Dalkan innagaa leh wanaaggiisa iyo wixii usoo kordhana innagaa manaafacadsanayna. Waxaan jecelahoon baaq halkan uga dirayaa dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland oo dhan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alxufaad, ardayda qiimaha leh ee edebta badan ee da'da yar ee maanta halkan fadhida, waalidiintii muddada dheer kusoo tabcayey oo iyaguna kaalintoodii qaadanaya oo in badan oo ka midii maanta halkan ay joogaan, marti sharafta kala gedisan ee iyaguna maanta xafladdan furitaanka dugsiga ay nagala soo qayb qaatay, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan oo iyaguna fursaddana siiyey iyo farxaddan inaanu kala qayb qaadanno oo martiqaadkaana siiyey, iyagana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Laba saddex kelmadood oo aada u koob kooban ti oo dadkuna badan yahay, marti sharaf badanina fadhida ayuun baan odhan doonaa. Waa ta koowaade, horta waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa inu Ilaahayna uga baryaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro aasaasihii dugsigan Alxufaad oo maanta Ilaahay cimrigiisa uu ku simay inuu inala joogo, Sheekh Xasan Cabdisalaan Aw Cali Cismaan Xirsi, oo runtii madaariis fara badan iyo tacab badan diinta geliya iyo horumarka ummaddaba, masaajidda badanna gacanta ku haya, oo halkan maanta inala fadhiya oo 18 sano ka hor aasaaskeeda halkan lahaa. Tiisa iyo ta Ilaahay unbaa runtii ay ku suurto gashay saan warka ku qaatay ama aan warkaba ku hayo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii muddadaas 18-ka sano ahayd soo waday aqoontaasi ee iyaguna in badan oo ka midii maanta ay nala joogaan, qaarkoodna ay naga maqan yihiin. Qof dad soo saaraya oo aqoonta diineed runtii baraya ayaana ummadda ugu qiimo badan, iyagana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Kelmadda koowaad, waxaa caddaana maanta ardayda halkan fadhida markaad da-dooda eegto iyo edebta iyo akhlaaqda sida ay noo hor fadhiyaan in tacab ku maqan yahay oo macallimiintani dadaashay oo macallimiintu ammaan mudan yihiin iyo maamulka dugsiguba ardaydana ka muuqataa. Waxaa kale ka muuqataa hablihii halkan iyaguna warbixinta inagu siinayey kala gedisan ee luqadda carabiga ku hadlayey, iyagana tacabkii halkaasi ayuu ka muuqdaa macallimiinta iyo maamulka dugsiguba. Waxaa kaloo ta saddexaad ah, sidii macallin Cumar halkan uu ka sheegay, walaalkan Sheekh Cumar, ardayda marka ay dugsiga dhexe ka baxaan dugsiyada sare ay u gudbaan ee dugsiga Nuuraddiin uu ka mid yahay, wuxuu maraggii isaguna halkan ka furay inay ardayda ugu mudan yihiin ardayda dugsiga Alxufaad, dugsiyada Alxufaad ka yimaada ee secondariga Nuuraddiin gaadhay, inay kuwa ugu mudan ama ugu horeeya ama ugu hormuudsan inay ka mid yihiin. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka macallimiinta iyo tacabku heerka uu taagan yahay. Kelmadda labaad waxaan odhan doonaa waalidiinta oo runtii hooyooyinka si mug iyo miisaan leh aan ugu mahadnaqayo, waayo way ka badan yihiin aabbayaasha maanta halkan fadhiya, iyagoo mas-uuliyaddii guriga haya haddana ka warhayntii ardaydana inay ku daraan si aad iyo aada baan runtii ugu mahadnaqayaa. Kelmadda aan waalidiinta odhanaya waxa weeye, technologygii ayaa runtii dhibtiisa leh oo farabaasi nagu haya, oo ilmihii yaraa haddii lagu sii daayo si fudud uu u leexanaya ama aqoontiisii uu kaga habsaamayaa. Markaa waalidiinta, weliba hooyooyinka, waxaan si khaasa u leeyahay bal arrintaasi technologyga oo runtii ummad arday badan luminaysa ama wakhtigii ka qaadaysa inaa hoos u eegtaan oo ardaygii aa ku dadaashaan in laga warhayo, taasaan waalidiinta odhan lahaa. Kelmadda labaad, mar kale waxaan waalidiinta odhan lahaa, macallinka dadaalkiisu wuxuu qiimo yeeshaa, wuxuu meel maraa, wuxuu ardayga ka muuqdaa marka waalidkuna uu kaalintiisii qaato ee uu ilmihii ka warhayo ee uu hoos u eego ee labada dhexdoodii aanu ilmihii ka bixin. Ee inta uu dugsiga jooga waa saacado kooban, intii badnayd guriguu joogaa, markaa gurigii in ilmihii lagaga warhayo, taasina intaasun baan odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta iyo marti sharaftaba anigoo u mahadnaqaya. Kelmadda ugu dambaysa ean kaga baxaya wakhtigoo kooban waxa weeye, dalkan innagaa leh wanaaggiisa iyo wixii usoo kordhana innagaa manaafacadsanayna, wixii dhibay yimaadana Ilaahay inaguma keene waa wax ina wada saamaynaya weeyi. Waxa ugu horeeya nabadda Somaliland oo waqti dheer aynu kusoo caanamaalay. Waxaan jecelahoon baaq halkan uga dirayaa dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland oo dhan oo waalidiintani ay ka mid yihiin iyo intayna daawan doontaba, in nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxisoo ahaanshaha ummaddan ay tahay mas-uuliyad wadareed ina wada saaran, qof kasta oo xil kasta oo uu hayo inuu dhinaciisa ka shaqeeyo nabaddaasi sidii uga shaqayn lahaa. Qolooyinka siyaasiyiinta oo had iyo jeer muranadoodu nagu soo noqnoqdaana.
Waxaan leeyahay war isu taga, ha la isu tanaasulo. Wixii la qortay ee shuruuc ahaa ee ummaddu ku heshiisay cid waliba ha iimaansato. Marka ay doorasho noqotona waxaan leeyahay war cod baa nagu leedihiin qolada siyaasiyiinta, codka inaan weydiisataan ha noo soo dhaafina. Qof walbana weelkaaga wixii kuugu dhacaa iimaanso, nabaddan aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.